Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ku dhawaaqay shirweyne deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan kasi mid ahaanshaha federaalka. Go'aanka cusub ee Saciid Deni waan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee maamulkaasi. Muddo kadib wasiirkii amniga Jubbaland oo ka soo muuqday goob fagaaro ah xilli uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, balse hal beel ay ka soo wada jeedaan, xilli uu Janan baxsad ka yahay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo caleema saartay suldaan ay sheegeen inuu matalo mid ka mid a beelaha degaan gobolka Galgaduud. Suldaanka ay caleemo saareen Shabaabka waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna saaxiibada qiimaha naga mudan, ku soo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay shirweyne ay isugu imaanayaan reer Puntland oo looga tashanayo aayaha, xilli uu sheegay in dowladda federaalka ay dagaal ku hayso maamulkaasi. Shirkaas ayuu sheegay inuu dhici doono 15-ka bisha Maarso, kaas oo lagu qaban doono magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana Saciid Deni uu u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland, waxgaradka, coqaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo cid waliba oo door ku leh siyaasadda maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaqo ka dhigteen, sida uu hadalka u dhigay, sidii loola dagaalami lahaa buu yidhi maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay hantidii qaranka iyo ciidamadii qaranka u adeegsanayso sidii ay u adkaan lahayd dowlad goboleedyada, halka ay ka gaabisay buu yidhi la dagaalamka argagixisada. Fariintaasi waxaa diray Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay gobolka Gedo ku daabushay ciidamo ujeedadeedu tahay buu yidhi in ay ka taqulusaan maamulka Jubbaland. Saciid Deni ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay baalmartay nidaamkii federaalka ee lagu doortay, isla markaana ay isku koobtay arrimihii masiiriga ahaa dhankooda oo keliya. Haddaba su-aalo waxa ay ka imaadeen go'aanka intaan la eg ee uu haatan qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dadka qaarkii waxa ay leeyihiin Saciid Deni waxa uu walaac ka muujiyey culayska dowladda Soomaaliya ee haatan u wecisay dhanka Jubbaland. Haddii dowladda Soomaaliyana ay kasoo dhammaatay Jubbaland, bal cidda kale ee xaygi karta Hirshabeelle ama Puntland dhinaca ay noqotaba. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha maamulkiisa ayaa ka feejigan tallaabo walba oo siyaasadeed kagana imaan karta dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni, sida la ogyahay, doorashadiisii uu kusoo baxay bishii Janaayo 2019-kii waxa uu ka adkaaday Jenaraal Asad, musharaxii kaalinta labaad soo buuxiyey ee doorashadaasi, kaas oo dowladda Soomaaliya kambeynkiisa doorashada dusha ay ka riixaysay. Waxaana Saciid Deni xilligaasi ilaa iyo haatan uu ka fiigsan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirkii amniga ee maamulkaas Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay booqdeen xarunta ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa booqday taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, waxaana wasiirada ka mid ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraalkan laguma bixinin faahfaahin intaasi ka badan, hase yeeshee waxa ay keliya raaciyeen sawir iyagoo isgarab taagan wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa bogga Jubbaland lagu sheegay in ujeeddadu ay ahayd booqashada xarunta ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo. Hase ahaatee saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in been abuur iyo barabagaando ay tahay booqashadaasi ay mas-uuliyiinta Jubbaland La sheegay inay ku booqdeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana halka ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ay weheliyeen tiro ciidamo ah iyo xubno kaloo ka tirsan Jubbaland ay Mandheere goob u dhow ku booqdeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beeninta saraakiisha dowladda ayaa imaanaysa iyadoo Jubbaland ay sheegayso in mas-uuliyiintooda ay booqdeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la ogyahay in Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Baardheere iyo Garbaharey ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo tiro ahaan ka badan ilaa iyo 3000. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ku caleemo saartay suldaan cusub oo ay yeelanayso, sida ay sheegeen kooxdaasi, beesha Wacaysle ee ka tirsan Abgaal Cusmaan, suldaankaasi oo ka mid ah odayaashii taageersanaa ururka Al-Shabaab. Kulankaas oo ay si weyn usoo diyaarisay ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka ee halkaasi, haweenka, dhalinyarada iyo tiro kale oo ka mid ah bulshada Ceeldheer, ayaa waxaa suldaanka beesha Wacaysle loogu doortay nin magaciisa ay ku sheegeen ururka Al-Shabaab Daa'uud Xasan Aadan. Suldaan Daa'uud Xasan ayaa maamuli doona deegaanka Ceeldheer oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana xafladda lagu caleemo saaray suldaankaasi ka qayb galay qaar ka tirsan guddoomiyaasha deegaanada ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Odayaashii Wacaysle ee ka qayb galay xafladdaasi oo u badnaa kuwa taageersan Al-Shabaab ayaa sheegay inay garab taagan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay suldaanka cusub la shaqayn doonaan. Al-Shabaab ayaa suldaanka cusub guddoonsiisay kutub Qur'aan ah, calanka ay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka, qori iyo booshkiisa. Waxaa kaloo ay guddoonsiiyeen gaari noociisa uu yahay Baraado, waxaana suldaanka uu ka soo muuqday isaga oo saaran faras dushiisa. Warkii aad kala socoteen saaxiibada qiimaha ee qadarinta inaga mudan Danan TV xilliga kan waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Nabadgelyo.